Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta, haddana waxbarasho free ah kama jirto, caafimaad free ah kama jiro, wadooyin fiican lama dhiso, dabdemiska dhaqsa ma heshid, boolisku meeshii looga baahda ma tagaan. Yacni adeegyadii dowladdu qaba jirtay oo dhan lagama qabto. Maxaa sababay? Ma isweydiisay? Waan hubaa jawaabtaada siinaysa waxay tahay dowladda ayaa rabin inay wax qabato, sax? Wadanka lama rabo, dadka madaxdu ma rabaan inay wax qabtaan, sax? Jawaab kale ma haysaa? Daacad lagama aha in hawshaan la qabto. War soo maaha jawaabtaadu sidaas? Su-aalaha aan ku weydiiyo oo dhan jawaabtooda sidaas maaha? Okay, haddaba maanta waxaa kaa tusayaa meel kale oo aadan ka ogeyn. Waxaan kuu sheegayaa in adigu sabab u tahay in waxaasoo dhan ay dhacaan, yacni in la waayo waxbarasho free ah, in la waayo caafimaad free ah, in la waayo dabdamis meel kasta kuugu imaata, in boolisku si fiican u adeegi waayaan, in wadooyin qurux badan la dhisi waayo. Sababahaasoo dhan haddaa ku yidhahdo ka war, mas-uuliyaddeeda adigaa iskale. Yacni wax madaxweynuhu male, ra-iisul wasaaruhu male, wasiir hebel male, wasiir hebel kale male, adiga ayaa mas-uuliyaddaas iskale. Haddaba sidee? Okay, su-aashaas weydiinana waxay tahay: sid waxaas adeegyadaas loo qabto oo dhan maxaa loo baahan yahay? Jawaabtu waxay tahay waxa la yidhaahdo canshuur. Si canshuur loo helana waa in shacabku dhiibaan. Okay, haddaba muwaadinka canshuurta bixiyaa muxuu xaq u leeyahay inuu helo? Kow, waxbarasho free ah. Yacni wuxuu xaq u leeyahay in carruurtiisu ay tagaan iskuullada dowladda oo ay waxbartaan, oo waxbarasho tayo leh oo fiican la siiyo, oo ilaa jaamacad ilaa dugsi sare laga bixiyo, iyadoo dowladdu dhiibayso oo ay kabayso. Taa waa qodob. Labo, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu helo caafimaad free ah, inuu helo isbitaallo dowladdu ay leedahay oo markuu tago lagu daweeyo. Yacni wuxuu dhiibanayaa kaliya ID-ga oo wato, dabeedna waa la daweynaya. Meela socotaa? Saddex, wuxuu xaq u leeyahay in magaaladiisa ama degmadiisa ama gobolkiisu uu helo waxa la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka, buundooyinka, waxa la yidhaahdo gaadiidka dadweynaha, yacni basaska iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha oo ay dadku ay raacaan oo free ah. Afar, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo kab dhaqaale. Yacni markaa ku leeyahay kab dhaqaale, waxaan la yidhaahdo ceyrta oo kaleeto inuu helo ayuu xaq u leeyahay. Kooda aan shaqayn karin, kooda xanuunsan, kooda danyarta ah, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa la yidhaahdo kab dhaqaale, kabka dhaqaalaha ama dee ceyrta sidaa u taqaano, adu sidaa u taqaanaba, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo social security. Okay, sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qoondada howlgabka. Yacni waddanka uu soo shaqeeyey, mudduu soo shaqeynayay, wuu duqoobay, wuxuu leeyahay inuu helo xaq waxa la yidhaahdo howlgabka, yacni in biilkiisii la sii siiyo ayuu xaq u yeelanaya. Sidoo kaleeto wuxuu helayaa waxa la yidhaahdo difaac qaran. Yacni waddankaas uu ku nool yahay cadow kale uma soo duuli karo, dad ma soo weerari karaan, laguma dhibaatayn karo. Haddii uu waddan kale u safro ee dhibaata ku qabsato, wuxuu xaq u yeelanayaa in dowladdiisu ay soo badbaadiso, xataa haddii la afduubto in la soo badbaadiyo. Meeqaa maqashay dowlad hebel ayaa muwaadiniinteeda xagga lagu haystaa, juhdi iyo dadaal ku bixinaysa si usoo badbaadsato? Marka wuxuu yeelan doonaa qofka waxa la yidhaahdo xaq qaran, yacni ama difaac qaran ayuu yeelan doonaa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa ammaan guud, ammaanka guud ee waddanka. Tusaale, waxa uu heli doonaa booliskii. Gurigaagaa joogtaa, ciyaal weeraa kusoo weerartay, hebelow kalaa kusoo weeraray, waxaad tiri: "Haye, boolisku xaggaasaa lagu haystaa, dhibkaasaa ay haysta." Daqiiqado yar gudaheed boolisaa kula jooga. Yacni degmo kasta waxay yeelan doontaa intaasoo saldhig. Boolis kugu xageeya wuxuu kugu iman karaa wax 5 daqiiqa, yacni inuu kaa soo gaaro. Sidoo kale waxay heli doontaa waxa la yidhaahdo dabdemis. Yacni gurigaada dab ka kacay, dhaqsaba waxaa kugu imaanaya dabdemiskii. Toddobo, waxa la yidhaahdo deegaan ilaalin, deegaan dhowr ayaa heli doontaa. Yacni gurigaaga hortiisa wasaqdaa laga qaadi doonaa, meelaha beera waxaa heli doontaa, meela u dalxiis tagto waxaa heli doontaa, meelo qurux badan iyo nadaafad, yacni magaalo qurux badan ayaa ku noolaan doontaa. Yacni meesha dhiiqa ku jirto, meesha haddii ilaahay ku imahayo gurigaada hortiisa qashinka hordaadsan yahay, meesha martaa hadda urayso, waxaa heli doontaa hadhow meel nadaafad leh, qurux badan, layrar leh, iftiin leh, yacni magaalo qurux badan oo shidan ayaa heli doontaa. Sideed, waddankaagu wuxuu samayn doonaa cilmi baaris. Yacni wax kasta oo kugu soo kordha ama wax kasta waxaa la samayn doonaa waxa la yidhaahdo cilmi baaris. Cilmi baaris, yacni ardada waxaa la siin doonaa training haddii ilaahay ku imaayo. Cilmi baaris waxaa la samayn doonaa waddanka ma shidaal baa ku jira, haddii ilaahay ku imaayo ma hub buu samaysanaya, maxaa nagu soo kordhay, cimilada waa sidee, waxaasoo dhan, adeegyadaasoo dhan ayay dowladdu qaban doontaa. Cilmi baaris la samayn doonaa. Tan ugu dambaysa waxay tahay dhaqanka iyo hiddaha ayaa la hormarin doonaa. Maxay? Waxaa meel kasta lagu muujin doonaa hiddaha iyo dhaqanka waddankaagu leeyahay, soo jireenka uu lahaa. Sidoo kaleeto waxay heli doontaa meelo dee fankii iyo madadaaladii, heblow theater, waxaas oo adigu waqtigaaga firaaqada leh ku soo qaadato. Yacni nolol degan ayaad ku noolaan doontaa. Meelo socotaa sida wadamada qaarba hadda ay haystaan oo kaleeto. Haddaba haddii adigu canshuuraadan dhiibin, intaasba ma helaysid. Marka yaa ku eedaysaa oo aad dhahaysaa waddaha ii dhiso? Xaggee laga keenaya lacagta waddada lagu dhisayo? Ma waxaa rabtaa waddan hebel la yidhaahdo, tusaale waddan Yurub ka tirsan, lacag muwaadiniintiisa oo ka soo qaaday oo haddii Ilaahay ku idmaayo canshuur ay bixiyeen oo ka soo qaaday, ee adiga bishii wax lagugu soo tuuro, in wadda lagugu dhiso, in adeeg lagugu qabto, in wax lagugu qabto, adiguba canshuur ma dhiibtid? Qaar hadda waxay soo dhihi doonaan canshuur waa la dhiibaa, dekada canshuur loo qaadaa, ganacsatada canshuur loo qaadaa. Waxaas canshuur lama dhaho. Yacni waxaasi dadka hawsha qabaayaba kama badnaba, soo ma fahmin? Laakiin waxaa loo baahan yahay Guud, yani shakhsi ka shakhsi inaa canshuur dhiibto. Okay, hadda marka adigu canshuur ma dhiibtaa? Waa dhiibtaa. Hadda canshuur dhiibtaa, laakiin canshuurta waxaa u dhiibtaa si qaab daran u dhiibta. Tusaale kuu sheegaya. Tusaale, hadda waxaa ku shaqaysaa $300 ilaa $500 waddankas, si caadiga lagu shaqaysa saas waay. Okay, $300 ama markaa 500 ku shaqaysa, lacagta lagaa qaadi lahaa bishii waxay noqonaysaa wax u dhigma $30 ama $50 oo canshuura. Warkaas meel ku qoro. Yacni sida caadiga wadamada ugu badan canshuur waxay qaadaan ilaa $10, $8, saasaa la qaada. Hadda Maraykanka oo kaleeto $8 waayo canshuurta shakhsiga bishii calaa boqolkii doolarba. Okay, marka waxaa dhiibi lahayd $500 markaa ku shaqayso, $10 ba ka soo qaad, $50 ayaa bishii dhiibi lahayd. Waxaa heli lahayd caafimaad, waxaa heli lahayd waxbarasho free ah, waxaa heli lahayd adeegyada aa kuu soo sheegay oo dhan oo aad xaq u leedahay oo aad ku doodi karto. War mayla socotaa? Haddaba hadda maxaa dhiibtaa? Hadda waxaa dhiibtaa waxbarasho. Tusaale, waxaa kuu joogta shan cunug, mid kastaa waxaa bartaa, kan ugu yar dugsi Qur'aan oo dhigtaa, $10 lagaa qaadaa. Shantaa cunug ka soo qaad, calaa cunug $10 ka soo qaad, $50 halkaasa ku dhiibtaa. Okay, caafimaadaa dhiibtaa, yacni cunuga kaa xanuunsan isbitaalaa geyne, $100, $200 lagaa qaadanaya, waa bil gudaheed. Cunuga kaa xanuunsan isbitaalaa geysay, $50, $80, $90 lagaa soo qaatay bishii. Marka maxaa dhiibtay? $50 waxbarashaa ama $100 waxbarashana dhiibta laga yaabaa. Sidoo kaleeto waxaa dhiibtaa caafimaad oo laga yaabo $200. Yacni waxaa laga yaabaa shantii boqol oo dollar ku shaqaynaysay, $300 inaad ku dhiibto waxbarasho iyo caafimaad, labadii kale biil ahaan kuugu soo haray. Meel lagaa reebay marka $50 ayaa waxaa dhiibtaa $200 oo aadan ku helin wixii adeega u baahneed oo dhan. Meela socotaa? Marka canshuur waa dhiibtaa, laakiin canshuurta aad dhiibtaa waa si qaab daran. Sidoo kaleeto canshuurta laga qaado dekeda iyo ganacsigu waxaas canshuur lama dhihi karo. Yacni wadanka marka loo fiiriyo cadadka uu leegyahay lama dhihi karo canshuur, lama dhihi karo. Wadankan marka loo fiiriyo dadkan inta leegyihiin, mashruucyada la qabanaya inta leegyihiin, canshuur lama dhihi karo waxaas. Marka qof kasta oo muwaadina waa inuu dhiibaa canshuurta si uu u helo waxa uu u baahan yahay. Dowladduna waa inay la imaataa system muwaadinku canshuurta ku dhiibi karo. Dabcan hadda maba jiraba system qofka shakhsiga looga qaado canshuur, ma samaysna, dowladdu ma samaysna, laakiin insha Allah waa rajaynaynaa inay imaato. Haddii ay imaatana, insha Allah waxaan rajaynaynaa aan noqono qofka ugu horeeya ee dhiiba. Yacni marka aad canshuur dhiibto ayaa muwaadin tahay. Muwaadin ma tihid haddaad canshuur dhiibto. Xaq wax xaqa oo ku leedahay waddanka ma jirto. Yacni xataa haddii beri aad madaxweyne noqoto, waa deyn meel kugu taalo. Intaasoo sano canshuurtii aad dhiibaysa aawe? Ma taalo. Haddaadan dhiibin dambiilaa tahay, waa lagugu qaadaya. Waxaa laga yaabaa xil aad raadinaysa xataa inaad ku weysa beri. Waxay ku dhacday hadda madaxweyneyaal hadda Maraykanka kale doorashooyinkooda badanaa waxyaalaha la isku soo eedeeya wax ka mid ah canshuur ayuu isdhaafsiiyey qofkan, canshuur ma dhiibin, waxyaala lagu soo eedeeya ka mid tahay. Marka canshuurta aad dhiibno si waddankeena aa horumar u gaarsiino.
Kulley waxaa filayaa muuqaalka inaad dhammaysateen. Fadlan TikTokgeena iyo Facebook pagekeena follow soo dhee. Labo TikTok iyo labo page ba waad ku mahadsantihiin dhammaan sida wacan a markasta u share garaysiin. Mahadsanidin.